Maanta waxaan ku tusi doonaa platform cusub oo aad ka samayn kartid $500 si degdega. Waa habka ugu sahlan online lacagta uga samayn kartid. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaad soo booqatid website-kan la CPA Lead. Marka halka timaadid oo kale sa artid si dhaqsiyaad lacag uga samayn kartid adaan ku dhufanaya badhanka start earning now. Laakiin muuqaalkii u dambeeyay soo geliyeen platformka wax bedeleen oo wax cusub bay soo geliyeen. Haddaa ku dhufatid start oo kale, si aad ka artid buu linkii aad share garinaysa lacag ka samaynaysa. Stepka koowaad waxaa u baahan tahay inaad game dooratid. Stepka labaad waxaa u baahan tahay inaad mod ama glitch dooratid. Ugu dambeyntiina linkiga waxaa u baahan tahay inaad copy garayso, sii share garayso. Wax walba si talaabo talaabo kugu tusi doonaa, laakiin waxaa kaa baahan inaad ku dhuftaan ku qoranta start earning now. Markaa ku dhufatid, 90% users marka halkan yimaadaan oo kale ama isticmaalayaasha waxay ku dhuftaan start earning now. Halkan ku dhufo optionka koowaad. Marka waxaan kaa rabaa labadan option dhinacan inaad iska ignore garaysid oo iska iloodid oo aad ku dhufatid dhinacan cagaarka ah oo ku qoranta get started ee bidixda. Kadib halkan markaad timaadid, saarta ugu yaraan waxaad la bixi kartaa $1 oo minimum withdraw weeye oo si degdeg ula bixi kartaa haddii aad PayPal leedahay. PayPal horaan uga hadlo, channelka ku jira, si step by step aan kugu tusay, weliba feature videoga ugu sarreeya. Adoo Soomaaliya jooga saa akoon uga samaysan lahay, waan recommended. $1 baa ugu yaraan la bixi kartaa. Haddii aadan PayPal lahayn oo kale, waxaad kula bixi kartaa Payoneer oo badankana Soomaaliya hadda aynu leenahay oo aan isagana muuqaal hore ugu diyaariya channel ku jira oo kale. Check waa dooran kartaa, $20 baa isagana ugu yar oo kale. Wire transfer waa dooran kartaa, $75 baa ugu yar. Haddaa Mareykanka meelaha joogtin, ACH waa dooran kartaa, US only weeye. Laakiin hadda waxaan dooranaya inuu PayPal only. Kadib halkan waxaa loo baahan inaad gelisid PayPalkaaga, akoonkaaga PayPalka inaad gelisid. Kadib markaa gelisid, waxaa ku dhufataa submit. Anigu ma raba inaan PayPalkayga muujiyo markaan gelinayo. Geli adna, submit ku dhufo. Kadib waa ka gudbi doonaa haddii alen. Halka markaa timaadoo kale wuxuu ku leeyahay xogtaada dhammaystiran geli. Cabdimajid Xuseen oo kale full namekayga, emailka halkan gelinaysaa, passwordka laba jeeraad gelinaysaa. Kadib waxaa ku dhufataa register. Haddii aadan emailka rabin inaad isku diiwaan gelisid, habka fudud aad isku diiwaan gelin karta waa maxay? Waa Google-ka oo Google akoonkaaga isku diiwaan gelinaysaa si automatic ah. Kadib waa soo dhamaystiraan, soo dhamaystir xaga kale inaan isku aragno weeye. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo kale passwordka sa artid ba wuxuu ku sameynaya password automatic oo kale ah. Passwordka haddaad u daysanayso u dayso oo browserka aad save ku dhufanaysa hadhow markaad registration ka dhamaysid. Haddii kalena waa iska bedeli karta password adig ku gaara gashan kartaa. Kadib markaad iskaga soo diiwaan gelisid, wuxuu keeni doonaa dashboardka. Waxaa u baahantay emailka inaad verify garaysid. Soo verify garaysid, waxaad tagtaa Gmailkaaga, kadibna emailka kusoo diran kusoo dhufo. Marka dashboardka marka halkana keeno, waxa muhiimka waxaa weeye inaad ku dhufataan ku qorta payments, kadibna aad gelisid akoonkaaga, kadibna aad dhamaystirtid habka lacagta lagu soo diri lahaa. Sidoo kale halkan waa kale resend verification email, marka la u dir haduusan kusoo dhicin oo kale. Haddaan verify garayaba anigu emailkayga tago, waa kan CPA Leads xagga ugu sarreysa bay igu soo diray. Kadib wax ku dhufanaya verify email address. Kadib waxaa iska xidhayaa kii hore oo daaqadii hore iska xidhaya, daaqadan uu keenayaa. Marka waa verify. Kadib dib waxaa ugu laabanaya payments. Sa aragtid wax walba hadir waa zero, laakiin halka waxaa u baahan tahay inaad doorto payment methodkaaga oo waxaan dooranaya inuu PayPalka, maadaama PayPal hore usoo geliyay email addresskayga. Email addresskayga marka ku xijinaya oo kale halkan gelinaya, kadibna aan dhamaystiro. Laakiin haddeer waxaan rabaa inaad dib ka geliyo oo kale. Haddeer intaa muuqaalka wado oo kale ma gelinayo, sababta wuu kasoo muuqanaya halka. Kadib markaa gelis, wax ku dhufanaysaa save. Kadib intaa markaa dhamaysa, wax ku dhufanaysaa ku qortay upload tax form. Marka halkaa ku dhufatay, waxaan kaa rabaa inaad dooratid oo ay ku weydiinayaan nooca cashuurta. Haddii aad Maraykanka joogto oo kale, waxaad dooranaysaa W-8. Oo sa aragtidba waa US only oo dadka Maraykanka jooga oo kale, for US persons, for US residents aliens. W-9ka waxay kaa rabaan oo kale dadka Maraykanka joogin ee wadamada kale weeye. Kadib waxaan ku dhufanaya W-9ka, continue baan ku dhufanaya. Kadib xogtan aad buuxinaysaa. Kow, waxaad gelinaysaa full nameka, magaca dhammaystiran, waddanka kasoo jeedid oo kale. Tusaale kale Soomaaliya oo kale haddaan geliyo, ma individual baa tahay mise sole proprietor? Kadib corporation baa tahay ma S corporation bartin? Marba noocaa tahay baa dooranaysaa. Individualkan dooranaya anigu. Kadib halkan waxaad gelinaysaa tax ID-ga, lambarka cashuurta aad ku bixisid waddankaaga halkan aad gelinaysaa. Haddii aadan lahayn oo kale, lambar kale waa iska gelin kartaa, sababta iyagu waa dad Maraykan oo kale, ma garanaya lambarka cashuurta ku yahay iyo kuusan ahayn. Iska dha. Halkan waxaad gelinaysaa account numberkaaga aad gelinaysaa oo cashuurta aad ku bixisid, mail addresskaaga aad gelinaysaa, meesha aad degan tahay ama xaafadda waddanka aad degan tahay, adresska ka degan tahay, xaafadda aad degan tahay oo mail city ah. Hoos baa u soconaysa. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga oo dhammaystiran oo waxaad u gelinaysaa sida saxeex ahaan oo kale, far waaweyn baad weliba ku qoraysaa, Cabdimajid Xuseen sida ay sidaa ama hebel hebel hebel. Kadib markaa intaa dhamaystirtid, waxaad ku dhufanaysaa sign and submit. Waa saasaad ku gudbinaysaa haddii alan intaa markaa soo dhamaysa. Hadhow waxay ka hortagaysaa in lacagta dib kaaga dhacdo ama akoonka hadhow khalkhal ku yimaado, lagaa dhaliido, sababta markaad xogta buuxiso oo kale verified baad noqonaysaa, akoonka uu ku dhammaystiran yahay. Kadib dib waxaa ugu laabanaya dashboardka oo aan eegi doono haddii aan la idmo. Dashboardka markaad timaadid, haddiina hoos soconno oo kale, waxaa ku aragtaa geemam kala duwan oo waa kuwayn lacagta ka heli doona, xayeysiin doona haddii aan la idmo. Habkaad u xayeysiin doontid ama traffic habkaad ugu soo xidhi doonto, dadka ugu soo xidhi doonto ku tusi doona haddii aan la idmo, si talaaba talaaba ah oo weliba habab cusub oo markiiba aad ku helisid traffic cusub. Portfolio 1.2 soo art gaming kan kala duwan, Minecraft, all games oo kale hadaad tagto, gaming oo kala duwan, Minecraft waad dooran kartaa oo game gaar hadaad doonaysa, Roblox oo kale, GTA 5 oo kale, Fortnite oo kale. Badanka website-kan waxaa ugu caansan Fortnite oo kale. Tusaale kale Fortnite oo kale haddaynu dul nimaadno oo kale, aan hoos u soconno aynu eegno game aynu xayeysiin karno oo markiiba inaga soconaya. Tusaale kale kan oo kale haddaan ku dhufto game 1 million XP instantly in Fortnite, Kan oo kala doorano. Kadib markaasaa ugu dhufatid uu kuu soo baxo, kaliya waxaa u baahantay inaad ku dhufatid halkan copy link. Sidoo kale waxaa ku dhufan kartaa preview page, oo waa pageka dadka hadhow soo booqanaya linka dutay ee referralkan soo booqanaya oo pageka u arkaya. Saarti waa kan pagekii offerska kala duwan xaysiinano oo ay ku xidhayaan, waa kan. Marka waxaa u baahanay kaliya marka halka timaadid oo aan kaaga baahnay weliba adiga inaad ku dhufatid halkan ku qortay copy link. Kadib copy link markaa ku dhufatid, waxaa u baahanay inaan helno traffic sourceka ama habkeenu dadka ugu soo xidhanay ee aynu xaysiinanay aanu u helanay lacagta. Markaad gamekan xaysiisid oo kale, $1.5, $1 oo kale, gameka qaar oo kale $0.5 baa ku helaysaa, laakiin celcelis ahaan meesha ugu fiican lacagta laga helo waa $1. Gameka ka sameyn yihiin mar walbaad promote garaysid, waxay helaysaa $1 oo qof kusoo xidhmo oo intan hela. Marka waxaan u gudbi doonaa habka traffic ugu soo xidhi doontid oo best traffic oo aan ahayn traffic been ah, oo waa meesha gamers isku yimaadaan oo kale. Laakiin intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaad tagtid website-kan la dhaho SEO Writing AI. Kadib marka halka timaadid, waxaan kaa rabaa inaad ku dhufatid halkan "Get started, is free". Wuxuu kuu qorayaa best blog buu kuu qorayaa si bilaasha oo ayda adoon far dhaqaajin. Marka halka timaadid, waa ina akoon ka samaystaa. Login with Google, Googlekaaga waa ku geli kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaa emailkaaga isku diiwaangelisid oo magacaaga saddexaan iyo emailkaaga, sidoo kale aad password gashid, sign up ku dhufatid. Marka iska diiwaangelin, adigu iska diiwaangeli, aan waxaa kala sugan macna isdiiwaangeli. Kadib waxaa u baahanay kan laftirkiisa inaad iska verify garaysid oo Gmailkaaga tagtid. Kadib waa kan Gmailka linki inoo soo diray, waan ku dhufanaya si aan verify gareeyo. Kadib markiiba wuxuuna keeni doonaa dashboardka. Waxaan kaa rabaa inaad ku dhufatid halkan ku qoran tahay "One click blog post". Kadib marka halkaa ku dhufatid, waxaa ku qoraysaa keywordkaaga ama titlekaaga rabtid inaad generate garaysid. Tusaale titlkeena haddaan dib ugu laabano, waa kan titlekeeni, waa soo copy garana. Dib waxa ugu soo laabanaya SEO Writing, kadib halkan ku paste garanaya. Sidoo kale keywordkeenu wuxuu ahaa Fortnite, sababta gamekan xaysiinna waa Fortnite, waa best gameka haddeer ugu caansan ee online gameska aadka loo ciyaaro. Halkan article sizeka waxaan ka dooranayaa inuu yahay small oo kale. Intan kale waxba ka taaban maayo. Target countryga oo kale waxaan dooranaya United States. Soan kale kan oo kale waxaan kasi dooranayaa humanize text, waxaan kasi dooranayaa 60 grade. Markiiba inay Google ka dhaafeen rabnaa verificationkiisa. Kadib waxaan ku dhufanaya run. Kadibna shaqadiisaga inoo qabanaya oo inoo dhisi doono markuu halkan taska 100% gaadho articleka dhamaystira. Kadib marka articleka hele, waxaynu gudbi doonaa hab kale traffic sourceka aynu ku heli lahayn, aynu ugu soo xidhi lahayn offerkeena trafficka kala duwan ee dadka gameska ciyaaraya, weliba Fortnite-ka meesha isugu yimaadaan oo kale baynu tegi doonaa. Kadib waa kan articleka inoo dhameeyey SEO Writing AI. Kadib wax ku dhufanaya articleka dushiisa saan articleka oo helisa artidba automatically gameka inoo dhammaystiran oo weliba sawiradii ku jiraan oo wax walba ku jiraan buu inoo dhammaystiran. Keliya waxaa u baahannahay inaan qaadno, kadibna aynu tagno traffic sourcekeena oo meeshana ku promote garayna. Traffic sourceka ugu horeeya waxaa weeye waa Tap Tap. Tap Tap waxa weeye waa meesha gamerska dhan isugu yimaadaan oo gameska oo dhan lagu xaysiin karo. Kadib marka halka timaado, waxaan kaa rabaa inaad ku dhuftay join for free or login. Kadib halkan waxaan rabaa inaad iska diiwaangelisado, emailkaa gelinaya ama ku gelaya Google accountigaaga. Kadib wax ku dhufanaya continue. Marka emailka gelisid, si aynu ugu gudubno akoonka inuu dhamaystirno. Kadib waxaad gashanaysaa password. Kadib waxaad gashanaysaa profile username ama profile name, magaca doonta waa gashanaysaa. Tusaale kale iskaxmaal oo kale aan u gashtay. Continue waa ku dhufanaysaa. Sidoo kale profile picture waad saaran kartaa. Goormaa dhalatay, dhalashada kale waad gelinaysaa. Xogaa dhalashada kor u qaado. Genderka waa nooc, male baan ku dhufanaya, male baan ahay. Continue ku dhufo. Kadib halka markaad timaadid, waxaad sidoo kale u baahan tahay Tap Tap oo kale inaad akoonkaaga verify garaysid isagana. Kadib waa kan ii soo diray emailka, waxaan ku dhufanaya confirm your account. Kadib waxaan ku dhufanaya open Tap Tap. Kadib dashboardka sidan oo kale ii keenayaa. Keliya waxaan u baahanay inaan ku dhufto halkan pluska cagaarka ah. Kadib waxaan kaasi baahanaya waxaa weeye inaan ku dhufto halkan oo kale article. Marka halkan timaadid, dib waxaa ugu laabanaysaa SEO Writing. Kadib waxaad soo copy garanaysaa ciwaanka. Kadib dib Tap Tap ugu soo laabo, ku paste gare. Wax kale kaa raba waxaa weeye dib waxaa ugu laabanaysaa SEO Writing. Kadibna waxaad copy garanaysaa, wada dooranaysaa, wada highlight garanaysaa dhammaan intan qoraalka iyo sawirada oo dhan. Intaa left click soo jeedid, inta ka horeysa meesha FAQ ku qoran taasoo dhan baa soo copy garanaya. Kadib waxaan right click, copy. Kadib dib waxaan ugu laabanayaa Tap Tap. Kadib halkan sectionkan aan ku dhufanaya radio tot si ku qoran tahay. Kadib waa ku paste garanaya. Saar sawiradii iyo wixii oo dhan waa aan ku paste gareeyey, xitaa muuqaaladii waa kuwa soo galay. Kadib waxaan kaa baahnay halkan dhinaca inaad timaadid, meesha ku qorantay tags oo kale. Waxaa gelin kartaa haddaad tags taqaanida oo kale, si articleka usoo caawiyaan dadka gamers ku arkaan. Wax kasi fiican waxaa weeye gameka Fortnite website-kan waa ka number one oo waa ka lagu ciyaarta badan, lagu xisaab badan yahay ee laga interest gariyaal. Meeshan gameska oo kale plus ku dhufo. Kadib waxaad gelisaa gameska ila xidhaan. Waxaan gelinaya anigu Fortnite oo kale, plus ku dhufo. Mar kale pluskan ku dhufanaya. Kadib waxaan gelinayaa Fortnite ku qolaya. Mar kale waxaan dooranayaa Fortnite Battle Royale. Intaa markaan geliyo, wax kale ka taaban maya, waxaan ku dhufanaya post. Intaan horta post ku dhufan, cancel haddaan ku dhufto oo kale, waxaan u baahanay inuu offerkayga soo dhexgeliyo. Haddaan dib ugu laabto CPA Leads, kadibna aan soo copy garan linkiga mar kale oo aan dib ugu soo laabto Tap Tap. Kadibna sawirada oo kale haddii aan dhexgeliyo oo kale, sawirada doorto, kadibna aan dhaho hypertext, halkan add link ku dhufto. Kadib dhammaan haddii qofka halkaa ku dhufto oo kale, muxuu geenayaa? Offerkeygii buu geenaya. Saan oo kale meel walba ku xusan tahay Fortnite hidden, saan oo kale halkan Fortnite hidden multiplayer aan files oo kale, waxaan odhanayaa linki ku dar. Kadib waxaan odhanayaa confirm. Sawirkan laftarkiisa oo kale ku darayaa linkiga oo offerkeenii. Sidoo kale waxaan tegayaa halkan ku qoran tahay meeshan kale unlock hidden xboosts ku qoran tahay oo kale, meelaha xusayo oo dhan gameka waxaan ku dhufanaya oo kale offerkeena baan gelinaya. Marka intaa markaa meelahaas oo dhan gelisid ee dhamaystirtid, ideyada waa heshaysaan jeclahay. Waxaad odhanaysaa post.
Kadib meelahan oo kale failure ku saar oo kale ku dhufo, isagaa soo upload garanaya. Mar kale saa ugu dhufo, sawiradan oo kale isaga automatically soo upload garanaya, dib u soo qaadaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan schedule ku qoran tahay. Anigu waxaan ka doortay now inuu haddeer dhigo, laakiin haddii aad artikala badan soo gelinaysid oo kale oo aad isku xijinayso oo kale, waqtiga kala samayn karto. Soo kale September 5-teeda 2024 oo kale, waqtigu intaa yahay UTC-ga 7-da, saa u kala gelin karta. Kadib markaa post ku dhufatid, saa artid ba articlekani waa live. Marka kana wuxuu ahaa traffic sourcekeena koowaad. Sidoo kale waxaad tegi kartaa oo aad ka promote garayn kartaa traffic sourcekeena labaad. Sidoo kale traffic sourcekeena labaad waxaa weeye Medium, oo Medium isaguna wuxuu la mid yahay TapTap. Horaa Medium muuqaalo hore badan uga diyaariyey, weli muuqaal u gaar oo kale waa ka diyaariyey. Markaa simple waxaa ku dhufanaysaa start reading oo kale ama start track ku dhufanaysaa, kadibna waad soo gelinaysaa. Horaan muuqaal uga diyaariyey Medium. Ugu dambeyntina waxaad iska diiwaan gelinaysaa oo soo dhigaysaa articlekan Game Jolt. Game Jolt isagana akoon baa ka samaysanaysaa, way soo verify garanaysaa sidii aan kula dulmaray TapTap oo kale. Simple, isagana waa meesha gamers isku yimaadaan oo kale. Kadibna articlekaaga waa soo dhiganaysaa si hawl yariya. Sidoo kale waxaan hoosna dhigay text file ama Word document step by step ku hagaya, linkiyadii iyo wax walba u baahantay muuqaalka inaad raacdid ay ku jiraan oo aad ka booqan kartaa halka hoose. Telegramka inii soo dhigi doonaa oo aad ku dhufan kartaa halkaa. Markaa ku dhufta xogeen doona Telegramka kala soo tegi doontaa. Ka muuqaalka kusoo afmeerayan ka hadlayay saad lacag uga samayn lahayd website-kan cusub, platformka cusub ee la dhaho CPA Leads, adigoo keliya linkiyadan copy garanaya. Haddaa muuqaalkan si talaaba talaaba ay raacday, wax walba aad la socotay, habkan ku tusay, lacag waad uga samayn kartaa. Marka muuqaalkan kusoo afmeeraya, channel ku subtay, fadlan subscribe aad ku dhufanay badhanka cas xag soo yaal, gambalelkan furanaysa, ogaat mar walba maskaxal muuqaal soo geli. Sidoo kale ilaahay muuqaalkan like tala ku furaysa waxa ku soo korjeedaas muuqaalka asxaab badan si gaar looga faa'iideysan karo. Intaan muuqaalka xukun doono. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.